Marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta, ururka dhallinyarada gobolka iyo degmada ee ay horkacayso guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinka guddoogni qaaraanka aad ayaantaan ku howlan tihiin iyo inta aad noo keenteen iyo inta oo keeni doontiin waa idinka sugaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Run ahaantii waxaa xusud mudan oo wax lagu dayda leh oo aan baaq ugu diraayo inay ku daydaan bulshada qaybahooda kala duwan sida ay isu cilqaamayeen dhallinyaradan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Shalay waxaa igu magaciisii cusbayd oo farxad i gelisay laba dhalinyaro oo wiil iyo gabar ah ee loorar ina soo qaadeen ee i dhahayeen waxaan ka qayb qaadahaynaa contributionkan ee loogu hortagaayo ama lagu difaacayo dhibaatooyinka la sheegay, Ilaahay anaga haayo. Waxaan leeyahay kudayshay mudihiin kuwaasoo kale. Maantana urur weynihii dhalinyarada gobolka ee maanta wado iyagana 1400 loor, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin.
Bismillaah, waxaan la joognaa guddoomiyaha degmada Jowhar maanta ee ururka dhalinyarada gobolka iyo caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan baryahan muddo 4 maalin aan wadnay ururinta jawaanada 1400 oo jawaan oo aan uga qayb qaadanayno fatahaadda iyo waxyaabaha aadka looga cabsi qabo. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Jowhar, iyadoo lasii wadi doono in la aruuriyo jawaanankaas ayaan uga qayb qaadanayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.